Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo faahfaahin dheeraada oo laga helayo gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo soo galay caasimadda Muqdisho iyo goobaha lagu bartilmaameedsanayo oo la shaaciyey. Amniga Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo halis ku jira iyo ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu wareejinayo ammaankiisa. Maxamed Ibraahim Mucalimu, afhayeenka xukuumadda oo markii ugu horeysay ka hadlay xaaladiisa caafimaad, iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo fariin wadajir ah u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waan kaaga mahadcelinayaa la joogitaankaaga, waxaana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida aad muuqaaladeena u daawato lana sii wadaag asxaabtaada kale. Ayaynu ka horeynay qarax ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraada laga helayaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay halka loo yaqaano Sarifyaraha, islamarkaana uu ka dhashay gaari nuuciisa uu yahay Nooha oo la sheegay in lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha, laakiin waxa uu qaraxa ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad fara badan. Sidoo kale waxaa meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan booliiska degmada Howlwadaag oo halkaas isku gadaamay si ay baaritaan ugu sameeyaan. Xaaladda oo kacsanayd muddo aada u kooban ayaa kadib waxaa dhaqdhaqaaqa suuqa qeybtii qarax uu ka dhacay ay kusoo laabatay si caadi ah, iyadoona la sheegay ilaa iyo iminka inaan la garanayn ujeedada rasmiga ah ee qaraxaas laga lahaa iyo ciddii iska lahayd gaariga qaraxa lagu soo xiray ee halkaas yiilay. Gaadiid qaraxyo ay saaran yihiin oo damacsan bartilmaameedyo gaar ah ayaa gudaha usoo galay caasimadda Muqdisho, sida digniin lagu soo saaray. Meelaha laga digay in qaraxyada ay si toosa uga dhici doonaan ayaa ah goobo caan ah oo ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Fariin qoraal digniin amni ayaa loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay muddo 2 toddobaad ah inay yareeyaan socdaalkooda gudaha caasimadda. Xogtan oo si hoose loogu diray shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa waxa ay muujinaysaa in markaasi ay jirto khatar amni oo aada u xoogan. Waxaan idinla wadaagaynaa fariin digniin ah dadka u shaqeeya Qaramada Midoobay ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu yiri. Dhammaan gacalayaal, waxaan idiin sheegaynaa inaanu helnay macluumaad tilmaamaya in 5 gaari oo nuuca sarafta ah ay soo galeen Muqdisho, qaraxyo ismiidaamin ahna ay ka sameyn karaan 2 toddobaad gudahood gudaha caasimadda. Meelaha laga digay in qaraxyada ay ka dhici karaan ayaa kala ah Hotel Elite, kontaroolka lambar 4, Hotel SYL, Dorbin Hotel, agagaarka wadada Dabka, Hotel Jazeera, xeebta Liido, wadada Maka Almukarama, kontaroolka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, xarumaha laga ilaaliyo Godka Jilicow, xarunta Habar Khadiijo iyo madaxtooyada. Kontaroolada laga ilaaliyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha digniinta laga soo saaray. Jooji booqashada ama inaad tagto xarumaha dowladda, meelaha ay mas-uuliyiinta joogaan iyo hoteelada inta ay digniinta maalmaheeda jirto ayaa fariintan lagu sii yiri. Weerarada qaraxyada ayaa dhici kara taariikhda u dhexeysa 20-ka, 21-da ilaa iyo 28-da bisha January 2022-ka ayaa sidoo kale lagu yiri. Dhammaan muwaadiniinta shaqaalaha ah ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa la faray inay xiriirkooda kordhiyaan si loo gaarsiiyo wax walba oo caawinaad ah, haddii dhib uu kusoo gaarana islamarkaasi xaaladda loola socdo. Goor sii horeysay sidan oo kale Qaramada Midoobay ayaa saadaalisay in qaraxyo ay ka dhici karaan gudaha caasimadda, waana ay dhaceen qaraxyadaas oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la ogaaday in lagu wareejinayo ciidamo Itoobiyaan ah.
Waxaa magaalada Beledweyne maalmaha soo socda ku wajahan, sida qorshuhu uu yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ugu horeeyaan sidii looga caawin lahaa tegitaanka Beledweyne. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaalada la geeyo, amnigiisana ay mas'uul ka noqdaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwooda Itoobiyaanka ah ee ku sugan Beledweyne. Weli ma jiro war ka soo baxay ciidanka Jabuuti ee maamulka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif gacanta ku haya. Wax talagelin ahna lagama siinin safarka madaxweyne Guudlaawe uu ku tegayo caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay qorshahoodu bedeleen kaa oo ku aadanaa doorashada iyo sida loo qabanayo kuraasta taala Beledweynena ay isha si gaar ahaaneed ugu gubayaan. Doorka tegitaanka madaxweyne Guudlaawe ee gobolka Hiiraan waxaa fududeyn karta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo oo si weyn saaxiib ula ah Cali Guudlaawe Xuseen, oo loo arko in meesha Villa Soomaaliya ay geysayba. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii golaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday, ayaa fariin wadajir ah u diray madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo dhoweeyey go-aankii shalay golaha wasiirada ee sharci darrada ay ku tilmaameen in ururka ONLF uu yahay jabhad argagixiso oo Soomaaliya laga aqoonsan yahay. Cabdi Xaashi ayaa sheegaya in dhiibistii halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ay ahayd mid xadgudub qaranka lagu sameeyey ah. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid aada uu ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya oo madaxda uu ka yahay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in haddii ay jirtay dembi uu galay lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dal shisheeye loo dhiibay ay ahayd mid qalad qaranka laga galay ah. Cabdi Xaashi waxa uu si cad u sheegay in sidoo kale qalad weyn ay ahayd in ururka ONLF oo ahaa mid u halgamayay xoreynta dhulka Soomaaliyeed lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ah ayaa aada u soo dhoweeyey go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu ku hogaamiyey dhammaan golihiisa wasiirada, iyadoo markaasi ay u muuqato in mar walba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu diiradda saarayo qaladaadkii uu galay madaxweyne Farmaajo in dib u eegis uu ku sameeyo, islamarkaana wax uu ka bedelo. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dowladda Mareykanka ayaa kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isagoo khudbad jeediyey. Safiirka cusub ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ku dhowaad sanad kadib markii la magacaabay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaaradda. Qoraalka safaaradda oo lasoo dhigay Twitter-ka ayaa lagu yiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno imaatinka Danjire Larry Andre. Waxa uu aada u daneynayaa in uu si iskaashi leh ula shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, dalkooda iyo dowladda federaalka, si loo horumariyo hadafyada aan wadaagno ee dib u soo nooleynta Soomaaliya oo ah qaran ammaan, barwaaqo iyo dimuqraadi ah." Danjiraha cusub ee Soomaaliya imaaday iyada oo ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muran aan dhammaad lahayn oo hareeyay doorashooyinka xildhibaanada, iyadoo looga fadhiyo inuu go'aan qaato, iyadoo dowladdiisa horey hanjabaado ay usoo saartay. Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo safiir Andre ayaa la filayaa inay noqoto inuu madaxda Soomaalida ku cadaadiyo inay doorashada golaha shacabka kasoo dhammeeyaan, waqtigeedana ay kusoo afjaraan, wax walba oo la xiriira caqabadahana ay ka gudbiyaan. Dowladda Mareykanka dhowr jeer oo hore hanjabaad xitaa xayiraad ah ayay usoo jeedisay dhammaan hoggaanka Soomaalida haddii doorashada waqtigeeda ay ku qabsoomi weyso, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa waqtiga uu isa sii gurayo. Ugu dambeyntiina, afhayeenka xukuumadda oo dhowaan qarax ismiidaamin ah lagu dhaawacay gudaha magaalada Muqdisho, xaalad caafimaadna u jooga dalka Turkiga, Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa kasoo hadlay cisbitaalka uu ku jiro. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ah Oo lala beegsaday 16-kii Janaayo, islamarkaana dhaawaciisa loo qaaday dalka Turkiga, ayaa markii ugu horeysay si toosa uga hadlay xaaladiisa caafimaad. Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka qayb galay barnaamij dood ah oo ay idaacadda Goobjoog qabatay, Twitterkana ka socday, ayaa waxaa markaasi uu ka hadlay aragtidiisa wanaagsan ee barnaamijkaas uu u arko. Aada iyo aad ayaan u fiicanahay, isbitaalkii ayaan ku jiraa maadaama aan sariir iska saaranahay. Waxaan is iri dooda saaxiibada iska dhageyso, waxaa isoo jiidatay mowduuca, ayuu yidhi. Macalimu ayaa sheegay in uu ka jabay gacan iyo lug, islamarkaana uu hadda sugayo qaliin lagu sameynayo, isagoo sheegay firiradii ku jiray intooda badan in laga saaray. Xaaladeyda maalinba maalinta ka dambeysa way soo hagaagaysaa. Sidaad la socotaan, gacan iyo lug ayaa iga jaban, firiradii yaryaraa waa la iga saaray, hadda waxaa la ii diyaarinayaa howlihii kale ee qaliimadii. Marka xaalkayga aada ayuu u wanaagsan yahay sida dhakhaatiirtu sheegeen. Waxaan rajeynayaa in inta dhiman uu Ilaahay ii fududeeyo, ayuu yidhi. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa isagoo gurigiisa ka soo baxay waxaa isku qarxiyey qof ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu ku dhegay gaarigiisa, taa oo keentay ugu dambeyn inuu qofkaasi qarxo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.